Zainab, waan ku salaamay.
Wala mudigal.
Haa, waan kaa qaaday hadda. J'arrive pas, I don't know, dee adigu hoosta kaama arkayo, kusoo qaban lahaa.
Waxa weeye Sayla bartamaheeda odayadii Gadabuursi ka dhaxalay waxay soo duubeen 10, 20 falo, dee 20 video soo duubeen.
Waa kaa invitation waa lagu soo diray.
Hal oo Ciisaa lagama hayo.
Waxaad soo qabsan lahday mooyaane dhinacaas.
Maanta ugu dambeysay jabhadihii Gadabuursi oo dhan ilaa 30 jabhadood oo 30 qabiil oo kala gaargaara oo Gadabuursiya baa xeebahaasi Selel bartankeega mataqaana video soo duubay, social media taalla. Hal lama hayo hal Ciisaa oo soo duuba hal video. Waxay kasoo hanjabayaan oo Etoobiya weli dibaraha ma hayna, hanjabaadoodii ma haynabe, ma haynaba, xataa hanjabaadii baraha ma haynaba. Gadabuursi inta uu ballan qabsaday ama uu waxaa sameeye yidhi ma jirto. Laakiinse inaga cuqaashiinnii iyo ugaaskiinu saddex jeer bay hanjabeen oo yidhahdeen saacad lagu daray, saacad lagu dari maayo. Tiga waxay ka daranba haddii qof hadlaba Ciisahan dhammaantiiba kamida saxafadayaab saacad laguma dari karo. Wallaahi saacad iyo mig nagula qaadanayeen muddo dhan. Saacaddaa soo bishana shanteed miyahay? Bishii kootonaad tobankeyga aaw, bishii latonaad 14-keyga aaw, aaw ciidamihii soo duulayay gala dagaalka aaw, Ciisow meel kasoo joogtiisa kaali aaw, xagee martay? Ciise Gadabuursa doondoonatay. Wallaahi bilaahi tallaahi Gadabuursan cidda kale ku taqaana wey Soomaali. Tiradaada, tayadaada, waxaad gado iyo waxaa gudaba cidda taqaana waa Gadabuursi. Waayo waa isdhex jirtaan, wiil abtikii baa tihiin, tas yaqaanaanu nahay. Soomaaliyan kale beenta u sheegtay aanu manihin, Anfar baan dagaalanaa, Oromana daga waa dadka aanu manihin, ajaanibka manihin, Soomaali baanu nahay, wiil abtigii baanu nahay. Maxaa dagaal soo qaadi weyde? Maxay tahay cabsidu? Saylac sunni u socon maaha, maxaa uma weyde?
Waar maanta khashifaad wuxuu taagan yahay, waxaa laga leeyahay ugaaskii Soomaali hadduu dagaalamayey uu Canfar iyo Oromo ka adkaa, ogaaskiisii waxaa la weydiinayaa intaasay dagaala socotay ee Soomaalidu ku dhimanaysee, hanbaa hal maalin lagaa hayaa dagaalka gala amba dagaal baa nagu socdee noo kaalaya, hal maalin kaama hayne eh. Tani kale ujeeddadaadu maxay tahay inaad Soomaalidii shalay kuu dagaaltamaysay ee qoomiyado kale kaa badbaadinaysay inaad dagaal ugu baaqdid? Waa kow. Haddaba xabadda xun sug waan soo dhigay anu shaqan gacanta ku waxaa maanta bahdil ku filan ay maanta ooyayaan ay leeyihiin waan ogaaskiibaa bahdisheen dagaalka gala uu yidhi.
Ninkii hoja Faarax.
Qaarna way u qurxinayaan dagaalka gala muu odhan, wuxuu yidhi un dhulkaygii baan soo ridana. Qaarkii kale jawaabayaan dhulka soo rita, dagaal gala buu yidhi. Okay, haddaba waxaa bahdil ku filan oday dhaqameedkii iminka meereysanayee lahaa waxbaan heshiis ka keenaynaa, tuu isku sii khashifay. Hadduu xitaa maanta awooddiisii dee ay liidato uu dagaal geli karayn, markuu arkay wuxuu ku qurxin lahaa eegada inuu yidhaahdo wallaahi Soomaalidii iyo dee dadkii baana dhex galo, nabadii baan qaatay, xitaa uu ku qurxin kari lahaa. Waxay dadkii ka arkeen maya, nabad ma qaadanaye, nabadna ma qaadanayo, dagaalkiina ma soo gelin. Bal bahdilka ay maanta ku dhex jiraan doonaya inay reesooga xagga noo sii warwaramaan. Waar dadkii awoodda badnaa qoomiyadaha dilayow, Gedabuursigii aad lahaydeen Isaaq baa haysta, dadkii la haystay maxaad uula dagaaltami kari laadihiin? Ogaaskiinoo dagaalka maalintee buu ku baaqay laa maanta? Gedabuursiguna waxayni tuseen ogaaskii baa jawaabay. Okay, jawaabtii baaban qaadanay, waa kaa jabhadaan samaysanay, jabhadihii baa nila tusayaa, wixii baa nila tusayaa, dhoola tuskii.
Aaway reerkii kamerada ku noolaayo, reer kamerad heer waxaad gaadheen inaad jabhadihii Canfarta kusoo dulduubtaan oo tiraa ilaa Canfartii baa yaabtay ku socda balay.
Waan arkay. Waxa weeye, hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ciise waad baaqdeen, dagaal baad ku baaqdeen, xataa waxa aad ku tiraacdeen mataqaanaa Ismaan Cumar ula hadal kuwii Daarood, odagan Daarood ee la yidhaha maxaa leh inaa Wiilwaal ee Absame maxaa leh garaadka Absame ee Kishiga fadhiya baad la hadasheen, isagoo markii hore idinkan isu hubeynayay un ognahay inuu qayb ka ahaa qubaynta baad la hadasheen. Kaalena na dhex ka dhah, idinkaana la hadlay Ciisow. Cabsidan Gadabuursi kaasa maxay tahay? Hadda ciidamada way baxeen, nimankaaba jecelo warafan kaga saarna wadankii, wadanku waa nadiif weeye, soo gala, soo gala. Waxaad la maqashaa macnaha Canfar maan la dagaalanaa, Oromaan la dagaalanaa, qoomiyadana war waxaase annaga soo gebagabeynay, soo gala. Wallaahi waa bilaahi watallaahi baad ka sheekeynaysaa. Afarta qof ee degan xeebtan ee baqaysa ee hal qori qaadan karin intaan soo saaro una calacada ku
Alla welibana waxaan iloobay oday mamaasanaan u malayn, oday hadloo lahaa waar meeshii waan ka qaxno, waan ka baahan. Alla videogaasaan iloobay, hadhow markaan hawsha dhamaysto buuqa aqalka markuu iga kala
Way ka qaxeenba. Hal qoys ma degana Xariirad.
Wallaahi bilaahi oday aqoon-yahan ma fahamtay, mamaasan baan u malayn.
Siinabe Aniga ma maqlaysaa? Hal qoys oo Ciisii ma degana xeebta. Xariirad way ka qaxeen, gargaara way ka maxaa dhahay, Gargaara bare way ka qaxeen, Lughaya in yar degana way ka qaxeen, dhammaan wixii meelaha degana dhammaan way qaxeen. Hal qof ma joogo maanta. Horta kuwa dadkaas masaakiinta aweeye oo wallaahu bilaahu tallaahiya annagoos naqaanaana Ciise iyo Gadabuursi was yaqaanaan. Hadda waxaa soo dubay inflooga sodonkaas guuto, wallaahi bilaahi tallaahi waa jufooyin yaryar oo hoose. Qowmiyaddii Gadabuursi oo dhan 1% maaha, hal maaha wallaahi, wallaahina hal ahayn oo bilaahina hal ahayn, hal maaha, boqolka hal maaha. Inta hadda soo duubtay Gadabuursi weyne ubkiisu waa diyaarsaday, falogumii soo duubtay, way joogaan, diyaar bay. Ciise waxaad ku dhacay dee, soo socda. Wallaahi bilaa talaahi baan kuli waa jaan Ismaaciil Cumar baan ka ridaynaa.
Waan joognaa, waan joognaa, ku soco, ku soco.
Wallaahi baan kuli hadduu Gadabuursi mar hub gacanta u galay 30 sano, 34 sano loodbo ayuuna qori qaadan. Wallaahi waa bilaahi waa talaa sugmini Ismaaciil Cumar intaanu ka talowno xadka umbirta ka arsanaan ka qaadana xilkaniyo iyagu daana gurigiis. Balan Ilaahay wey, balan Ilaahay wey, balan Ilaahay wey taas wallaah.
Ma dhamays.
Gadabuurso oo gacanta qori u galay.
Ma dhamays.
Nimuud gal maxay?
Haye, soo dhamay dee, beentaada waan ka dharagnay.
Dee muud gal bal hitow gaadhaya oo soo koraysa oo qaylaysa. Muud gal, su'aal aniga jawaab. Afar jeer bay ayay hadleen salaadiintaada. Waxay dhahay bisha 10aad, bisha 11aad 10keega ayaan xeer qabsanaynaa, Gadabuursi waa jeexjeexa. Waxay dhahdeen bisha 12aad shantiinaan qabsanayna, Gadabuursi waa jeexjeexa. Waxay dhahdeen waxaad la adeegsateen ilaa Jabuuti, waxaa laga dhigay bisha 12aad 14keega, Gadabuursi waa jeexjeexa. Waxaa tahay dagaal baan soo qaadaynaa, dagaalkii ilaa maanta qof kama hayo. Xeebtii Gadabuursi ka dhex goodinayo oo ku haysta 30 jabhadood, hal qof oo Ciisa lagama hayo. Ciisihii joogay xeebta dhammaan way soo qaxeen.
Ciisow, awooddeenu intaa may ahayd. Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan Ciisayaal? Ka jawaab su'aalaha.
Ma dhamays.
Ha.
Ma dhamays. Okay, yar dhegeyso, mid baan kuu sheegaya, si fiicanna ii dhegeyso, okay? Anu been fara badan kuma sheegaya, okay? Wixii runaan kuu sheegaya. Markaa leedahay adigoo Samaroona oo dowlad lahayn oo Samaroon hub haysan jirin heedhe, markaa leedahay madaxweynaha dowladda Jabuuti ku duulaya, nin madaxweyne oo la aqoonsay oo caalamka laga garanayo oo hub nuucuu doona haysta oo waddankiisa uu maamulo, ay ciidamo fara badan joogaan, Maraykan, Shiine, Ruush, waxay doonaan joogaan, baad ku leedahay Jabuuti baan tagayayoo birtaan kaas leeya. Nin dhano madaxweynaha oo hub haysta oo waddankiisa dhowr ciidan oo waddano kala duwan joogaan, markaad ka leedahay madaxweynaha Jabuuti baan u tagayaa oo birtaan kaas leeya, inaad been isku sheegaysid ma halkaa may ka cadda? Jabuuti waxaa moodaysaa malaha Soomaaliya lama moodaysaa malaha ya kala saar Jabuuti iyo Somaliland, okay? Madaxweynaha Jabuutina saan looma tego, okay? Saan loolama kulmo.
Su'aal Weydiiyaa Jabuuti naga daa.
Ha ku dhamay. Anu waxaan soo fulay waxa weeyaan Jabuuti, okay?
Jabuuti naga badaayo.
Anu waxaan soo fulay Jabuuti.
Laba ugaas baa wada hadlay, laba ugaas baa wada hadlay dagaalkii mee.
Kun baa soo socota, ma fahanta? Markaa in adeer Gadabuursina waa guuleysanayaa. Xuduudaha bay noqotay territoryga gobolka Awdal. Xuduudo dhaafsan baan horta sheeganaa kabeel ahaan, dee deegaanna aan ku nahay. Iska daa xuduudihii dhaafsanaayeen deegaanka ku ahayne, kuwii inagu aan lahaynee territorygii gobolka Awdal bayna lagu haystaa. Marka waa inaan cadkeena ninka inagu haysta waa inaan baabiinaa. Horta Ciise aan ka baxay in adeer hadalkii ugu dambeeyey. Ciise hadduu xitaa dagaal soo qaadi waayey, Ciise waxaan ugu talagalnay inaan rarno inalayaalkii inalayaalku dhalay ee tuulooyinka deganaa oo dhan waanu raafaynaa, isagiyo sinjiyadda hooyadii. Haddaba inkastay baxeen ay de awr iyo balaayo de isku rareen oo hadda ay baxeenba si ay wax og yihiin, si ay wax og yihiin oo kale de yar baxeen. Hadda qaar baa guuray oo xitaa Boorama mid dukaan ku lahaa, anuu ila dadka waan waraystaa, oo dukaankiisii waa iibiyey ceertire baxsad orod dhaaca waa oday waa orday waryo kii jaarka halkan dukaanka Ciise u baxay, u baxay. Ciisihii oo dhan midhmidh bay u baxayaan. Filim bay ama waxbaa jira oo dowladda Jabuuti oo dee dharkiis ka soo dhigaysa iyo dee Etoobiyaan dee iyaguna jeclaaday khariiradda ay wataan Ciisuhu, oo maadaama dee Saylacdii ay jeclaan jireen Etoobiyaanku dee ay galayso oo dee garaba waaweyn dee ay wataan waxbaa wata way wada yaaceen. Ciise ballan waxaan iigu qaadaynaa inaad soo noqonayn. Horta nin baana meesha dee ku hayay oo Isaaq buu ah, kaana birtaanu ka aslaynaa, birtaanu ka aslaynaa. Waxaanu ka jaraynaa 91-kii, waxaanu ka jaraynaa 5-tii bisha February wixii dhacayay ilaa 6-dii ilaa 7-dii ilaa lama ilaawin in adeer way inoogu jirtaa maskaxdii ammaanka. Hargeysa maalin aan gallaba waanu galaynaa. Horta Ilaahay sidan hadda hawsha ay inoogu socoto de waa alxamdulilah, horey u socda in adeer. Soomaali oo dhan baana inaga xun, iska badaa adii Ciisi iyo Isaaqe, Daaroodoo aan waxba u dhibin baa in adeer bilaayada sidaa u wada Ciiso haa Saylac budhow badhaa. Hawiyeena dee waa ninka usoo saxeexayba. Aqoonyahanadena dee dhegeysta buugga erajinka ay wataan UNESCO, saddex dowladood baa kala saxeexday. Dee Xamar baa ku jirto, Hawiyaha ku jira, odaygan cambullada cuna mid Xaadow la idhaahaa saxeexaa la yidhi. Xaadow iyo Xaarow ma aqaan anigu, kolley dadka ma kala yaqaanaan, laakiin wayna baranayaan. Dadka waan isbaraynaa, inaan isbarno waa inaan edbinaa. Gaal iyo muslim waa inaan gobolka u diidnaa. Markaan labadaa u diidna, cidda ku nool way baranayaan. Markaa Soomaali markaad Hawiye u diiddo, eed Isaaq u diiddo, eed Ciise u diiddo, anaa halkan anigunbaa ka mudiira aad tidhaahdo, horaa ciddaan doonaan ku biiri karnaa, ma fahanti? Markaa inaad ereeyin ku socda dee tolkeenna waa kacay. Ilaahay sidaa ha noogu wado, isha nacabku nama qabato. Iminka weliba hub yar yar oo kii aan dee malaha dee Ruushka iyo waddankan aan joogay Jarmalka iyo qaar cusub oon dee soo iibsanay baan wadanay. Waxaas nuguneer baan soo iibsanaynaa, ma fahanti? Ceeltire waa la isla waalanayaa in adeer Gadabuurso qalin uun waxbarasho un ku jiro jaamacadiyo wax dhisi jiray.
Hadda waxaan dhisaynaa xerooyin military. Dee waa eletriyaan yar baan iska noqonaynaa inaade. Eletriyaanku waa dad mujaahidiina wada askara dhaxan dhaxaa miidhan baan iska noqonaynaa. Markaa siidaa hadalka si aada weyn.
War ninka la yidhaahdo si wanaagsan baad u dhigtay.
Horta aad baan ii salaamaya. Yarsug, aad baan horta idin wada salaamaya.
Ku soco, ku soco.
Waxaan kuri horta wax walba waxaanu kaga gudbi karnaa iyo marxalad kasta oo maanta taagan isku duubni, yar iyo weyn, rag iyo dumar, yaa waayeel iyo waxaan kuri mataqaanaa iyo ayeeyo, waxaanu kaga gudbi karnaa inagoo isku duuban. Marxaladan adag eed arkaysaan ee qallafsan ee miisaankeeda leh waxaa lagaga gudbi karaya Gadabursi isku duuban. Markaa Gadabursi intii waxaan kuri dhabar jebinaysa ee Gadabursi ah sida ugu dhaqsiyaha badan dhanka loogu soo wada jeesto. Qof kastoo ildheer, qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax fahansan, qof kastoo ka garab dhow cidda lid ku ah, halis ku ah, waa inay gudbiso, soo gudbiso, la wadaagto si aynu iskula aragno xabadda dhafoorka looga wada dhufto. Kuwaasaa inagaga daran kuwa waxaan kuli mataqaanaa aynu is ognahay ee ay waxaan kuli mataqaanaa dee sheegashada dhulku inaga dhexayso. Waan soo duulaynaa inaba. Waan iska ilaalinayna dee. Ninka inala jooga ee magaca inala sheeganaya gudahana inala jooga inaad iska eegeyn, kaasaa kaaga khatar badan oo kaaga halis badan. Waa in xoogga la wada saaro qof kastoo caqli liba wax kuli mataqaanaa ninka uu ka shakisan yahay iyo wax kuli mataqaanaa uu soo gudbiyo, ninkaa iska eego, iska diga. Odayga uu ka shakisan yahay waa inuu soo gudbiyo. Aniga waqti baan ku jiray, waqti dheer baan ku jiray. Waxaan ku
Maydhanana ku daba faylay dhade maydhanay.
Haye.
Libaax caawana BBC ka hadlay.
Majar u Majar u yara dhib.
Caawana BBC du ka hadlay, markaa ku daba faylay.
Maye, wuxuu taariikhda qoraysa aniguba ma sheegayo taariikhda uu ku suntan yahay. Ninkaasi waa nin gobonimo fiican, waa nin dun jecel, waa nin waxaan kuri Gadabuursi dhallaankiisa iyo dhulkiisa iyo taariikhdiisa u naxa. Waxaan kuri mataqaanaa xagga Ilaahayna wuxuu ka heli darajo, xagga ummaddiisana darajuu ka heli. Kuwa dilaalintana waanu naqaanaa ee la waso ee khaniisiinta ah ee reer qoomu Luut ah waanu naqaanaa, Luutiinta. Marka ilmadeerayaal, waa waqti baan ku jiray ina waxaan rabaa mataqaanaa lagu yar fidsado oo aan iska nasto. Bal qolalka kale aynu iskugu imanayna haddii dee uu moojar inoo soo furna kaasaan tegaynaa dee waxaa kuri tow.
De waa ku fasaxaynaa, waa daashaan u malaynaya.
Majar hadalka u dhibaa soo xidhay haye.
Wallahi waan daalay.
Haddii uu Haddii uu iska daynayana waa okay wey aada weyn.
Ha, Sultan, waa mahadsan tahay. Odaygu waa daalay buu leeyahay, waynu iska fasaxaynaa. Odayow, meel wanaagsan baad marisay. Waana inoogu jirtaa maanta mar hadday dadkeennii ku dhiiranayaan inay hubka urursanayaan. Aadamuhu inuu hubka miciin ka dhigtaa bay gobonnimadu sharaf ku leedahay. Soomaalidana waynu naqaanaa, waa qoom qaaqaawan weeye oo aanan adduunyada sharaf ku lahayn. Ninkii aanan hub qaadanna dugaaggaasibaa haddii Alla kuu rooyahay boobaya. Waxaynu noqonaynaa hilib bisil oo dad aanan adduunyadaba wax ka ahayn oo fulay isu loogaya oo iyagu haddii Alla ku dhiga bannaan u istaagay. Kuwanna waynu naqaanaaba oo kuwan tabar ma leh. Kuwan Habar Jabuuti, Habar Jabuutina saynu ka yeelayna waynu ognahay iyo ilkahooda qoran. Qoladan kalena heshiisku meelgaadha baynu la gallay, waa u seeta dheeraysanaynaa, waxaynu rabnay danteennaynu gaadhaynaa. Iyaguna heshiis bay nala galeen oo waa dhowr qolo oo kale ajenda ah. Laakiin cadaabi way dambaysaa. Sultan, waa ku salaamaynaa, khayr baanu kuu rajaynaynaa.
Aada weyna ciltire ciltire in adeer mujaahid haye.
Haye.
Haye, anaa inaga soo habsaamay sooma aada weyn.
Waa mahadsantahay.
Aada weyn
War aad baan idin wada salaamaya idinkana dhammaantiinba, inta hoos joogta, inta qolkayga ku xidhan, intii waxaan kuli mataqaanaa nala joogtay, intii shaashada noo garaacday, adalyaanka ummadda Soomaaliyeed ee ay naga dhexayso waxaan kuli mataqaanaa dee yaa danahu naga dhexeeyaan ama waxaan kuli mataqaanaa annagana dee taageerada noo haya, dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay salaan gobonimo. Waan isku soo noqon doonaa haddoo la idhaahdo. Dhammaanteen Turkiya waxaan kaga tegayaa isku duubni yaa ee tamar lagu yeeshaa, wax walba kaga gudbi karnaa meel kastoon joogno. Qof kasta arrimahan waxaan kuli mataqaanaa ina soo food saaray ee culeyskeeda leh ee ay waxaan kuli mataqaanaa dowladuhu ay dabada ka maroojinayaan, waxaynu kaga badbaadi karnaa isku duubnaan aynu kaga badbaadi karnaa. Wax aan maanta dulmi oon cid ku samaynay ma jirto, cid dulmi aan u geysanay ma jirto. Waxaa laynagu haystaa dhulkeenna weeyi iyo caqligeenna iyo garashadeenna iyo jiritaankeenna. Waxaa laynoogu yimiday bini'aadminimadeenii, sideed u noolaantaan yaa laynoogu yimiday maanta. Markaa qof kaste oo waxaan kuli mataqaanaa Gadabursiya, rag iyo dumarba, meel kastaad joogtaan.
Waa inaad u guntataan idinkuna sidaad ugu noqon lahaydeen nabur xanuun badan aad ugu noqon lahaydeen idinkuna waxa mataqaana Geeska Afrika ood u soo jeedsan lahaydeen. Waa inaad filowgeeda qabataan. Tani tu loo adkaysan kara maaha, tu la dhowran karana maaha. Qof kastana waajib baa ka saaran. Ibni xalaal kasta oo ka soo jeeda adadhiyaanka waajib baa ka saaran, waayo qofku markuu kula noolaan maysid, wax ku hadhay ma jiro. Adiguna waa inaad waxa kula mataqaana ta ugu dambaysa kula dagaalanta marka oonad wax alla wax dhowrataa ayna jirin. Marka ilmaada reer meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamayaa. Habeenku ha idiin wacnaado, intii maalin tahay maalin maalin wanaagsan. Guriga gobonimo idin rajeynayaa. Idaacaddu way kasii baxaysaa. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nooli kulante.